Hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa Maraykanka kula heshiiyey baahida loo qabo in la dedejiyo dhismaha dowlad cusub, kadib markii uu amar ku bixiyey in la sii daayo afar wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii talada laga tuuray. Wakaaladda wararka waddanka Suudaan ayaa ku warantay in Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan bayaan uu soo saaray Khamiistii uu khadka taleefanka kula hadlay xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Xafiiska Genaraal Al Burhaan waxa uu sheegay in labada dhinac ay isla garteen baahida loo qabo in la dardargeliyo dhismaha dowlad, islamarkaana ay labada dhinac ku heshiiyeen dariiq kumeel gaadh ah oo lagu soo dhammaystirayo dhismaha xukuumad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price dhankiisa wuxuu sheegay in xoghayaha muraha dibadda Blinken uu ku booriyey Genaraal Al Burhaan inuu si deg deg ah u sii daayo dadka u xidhxidhan siyaasadda oo uu dib ugu soo laabto wadahadal lagu soo celinayo ra'iisul wasaare Xamduuk, islamarkaana maamulkii rayidka ahaa ee Suudaan dib loo soo celiyo. Dhanka kale, mudaharaadyo ballaadhan ayaa la filayaa in Jimcaha maanta ah ay ka dhacaan caasimadda waddanka Suudaan ee Kharduum iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Qaramada Midoobey waxay isku dayday inay dhexdhexaadiso sidii loo soo afjari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay afgembigii lagu xidhxidhay siyaasiyiintii ugu sarreeyey maamulkii rayidka ahaa, iyadoo ra'iisul wasaarihii waddankaasi Cabdalla Xamduukna la dhigay xabsi guri. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Suudaan Volker Perthes waxa uu warbaahinta u sheegay in dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee Qaramada Midoobey ay wadeen ay ka soo baxeen qodobada heshiis suurtagal ka dhigi kara in dib loo soo celiyo awood qaybsiga, kuwaasi oo ay ku jiraan in dib loo soo celiyo ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xamduuk. Waxay ahayd bishii Oktoobar 25-keedii markii Genaraal Al Burhaan uu kala diray dowladdii kumeel gaadhka ahayd, isagoo xidhay mas-uuliyiin kale oo dowladeed iyo hogaamiyayaal siyaasadda caanku ahaa. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.